شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Walaalaha gebi ahaanba soo dhowaada. Waa programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, abudalx x ray a alpha number 1 @gmail.com. Maalin kastoo sabtiya insha Allahu tacaala ayaa laydinka jawaabi doonaa, la idin siin doonaane talada teeda toosan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Awalan, number one, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay email naga soo gaaray walaalaha ka mid ah oo maxaan ku yidhaha markii hore aad iyo aad xaaladiisa oo cakirnayd, gurigiisuna ugu dumi rabay, khaladaad badan oo gabadha ayuu eegi jiray. Kadib wuxuu yidhi markii aan dhegaystay programkan Sheekh Abudalxa oo uu dhinac walba naga tusay howlaha adag ee cakiran ee tirada badan ee gabdhuhu ay hayaan, wuxuu yidhi waxoogaagii aan ararki jiray ee xaggeeda ahayd waan iska ilaaway buu yidhi. Gurigeygiina hadda wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey programkan aan kula taliye talo ma qaadanta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa buu yidhi. Sheekhana ha laygu salaamo buu yidhi insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan u gudagelaynaa programkii. Waxaa ila daadihinaya maanta walaalkay Mustafa Abudacwa iyo saaxiibkay iyo walaalkay Axmed Idaa Waaqica oo kala jooga Salt Lake City, Utah iyo Toronto, Canada. Sheekheenu waa Denmark, aniga oo Ohio jooga. Bal maanta xaggee baynu aadnaa? Salt Lake City iyo Utah iyo Toronto, xaggeynu ka hormarnaa? Toronto aynu ka hormaraynaa iyo Abudacwa. Ku soco Abudacwa, Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Abu Fawzan akhi, may maqlaysaa?
Nacam, si fiican.
Baaraka allahu fiikum akhi, ilahay miisaanka xasanaadka hanoo siiya sheekhena. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waxay ka timid saa'il walaal ah, aad ayuu ku salaamaya salaan ka bacdi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga waxay ii dhashay ilma, adiga dhowr ilmood baan u hayaa. Xaaskayga hadda waxay bilowday wuu yidhi business bay bilowday, businesskaas ay gashay, marka haddana gurigii aad bay uga maqan tahay buu yidhi. Marka aniga caruurta ku mashquulsan intaas, aroortiina aad baan u kalahaa buu yidhi, shaqo kale aan aadaa shaqadeyda, hurdadeydana aad bay u yar tahay, inta badanna xaaskana xaggaasay ku maqan tahay. Markaan ku dhahona businesskan iyo waxan naga joojiyo aan ciyaalka isla korsanay, way igu qaylisaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay sheekh, uu sii raaciyey, habeenkii saqda dhexay telefoonkeyga aada u baartaa, telefoonkeyga hadday ku aragto nambaro kala duduwan, saqda dhexe faata way kicisaa, waxay leedahay wa ayo naagtaan la hadlaysay iyo wa ayo qofkaan la hadlaysay, nafta ayay ii keentay buu leeyahay. Iyadiina ma rabto inay businesska ka joogsato, ciyaalkiina meeshii ayay ka dhex baxeen. Marka sheekh wuxuu leeyahay xoogaha culays badan baa saaran, programkana aad baa ugu xidhanahay oo yani wax badan baan ka faa'iiday. Sheekh, maxaa igula talinaysaa ayuu leeyahay xaaskayga inaan arrintan aan ka dhaadhiciyo? Iisoo duceyna reerka inuu ii wanaajiyo leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Dhammaan walaal Abu Fawsaan, Abudacwa, Axmed Idaa Waaqica, dhammaan walaalaha barogaraamka noo daadihinaya, aad iyo aad baan mar labaad u salaamayaa. Qof kastoo saa'il ah oo su'aalna weydiiya oo salaan ka hormariyana, ee salaantaa waan ka radinay, saaha oola socda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saa'ilkani su'aashiisu waa su'aal xoogaa culus, waa su'aal u baahan baad mooddaa. Sax, talada waan ka bixinaynaa, laakiin waa su'aal u baahan runtii ee in intii la dhex fadhiisto si wanaagsan arrimaha loola lafaguro, waayo su'aashu ha koobnaato, laakiin runtii macaani aad iyo aad u badan bay leedahay. Masalan, haddaan su'aasha mar labaad aan idin xusuusiiyo, xaas baan qabaa, carruur bay ii leedahay, shaqo ayay bilowday, inta badan way maqan tahay, in yar aroortii baan ka lahaa, wax yar baan seexdaa, kadib habeen barkii bay soo kici, teleefoonkayay baadhi, hadday teleefanno ay ku aragto way ikicinaysaa saacadda, waxayna i weydiinaysaa yaa kuu soo diray ilaa aakhirihi. Marka waa su'aal runtii culus oo dhinacyo fara badan ka kooban weye. Horta marka koowaad waxaan leeyahay.
Iqtisaadka waa wax loo baahan yahay, dhaqaalo waa reerku waa u baahan yahay, shaki ma lahan. Labada qof wixii noloshooda inay ka wada tashadaan oo ay ka wada hadlaan, kadibna ay ku dhaqaaqaan, haddii horta waa wax loo baahan yahay. Hase yeeshee dhaqaalihii hadduu wax duminayo, dhaqaalihii hadduu reerka duminayo, dhaqaalihii hadday labada qof carruurtooda ku dayacmayaan, waxaa weeyaan kaasi dhaqaalo ma aha, bi'sa dhaqaalo wey. Ee waxaa weeyaan dhaqaalaha saxda ah waa dhaqaalaha heshiiska lagu yahay. Waxaan leeyahay ninka marka, waxaan u fahmay inaad tahay nin reerka u shaqaysanaya oo kalahaya oo carruurtiisu inay bini aadam u baahdaan ka kaafinaya inaad tahay bay u muuqanaysaa. Markaad leedahay subax walba ayaan ka lahaa, shaqo ayaad u kalahdaa. Saa hadday arrintu tahay, waxaan doonayaa inaan gabadha ku dhaho, mar hadduu ninkaagii idiin shaqeeyo, dhaqaalena idiin keeno idinku filan oo reerkaasi baahidiisa ku filan, horta baahi aad u baxdo oo aad carruurtiina u dayacdo, ninkana aad u dayacdo, haddee ma muuqato oo wixii la isu guursaday waxay ahayd raaxo iyo degganaan iyo tarbiyo wanaagsan, inuu ninkuna kuu soo shaqeeyo, adiguna aa isu sii naashnaashto ood isu sii qurxiso. Wabitaali intaasaad maxaa dheer, haddii adigii baaba nasanaya, carruurtiina waxbay baranayaan, oo carruurtii baad hooye u noqonaysaa, oo carruurtii baad wax baraysaa. Ninkaagi intaa soo shaqaynayena asagana daalkii baad ka saaraysaa, oo asagoo nasan ayuu haddanana subixii uu kala hayaa. Waxaan doonayaa marka gabadha inaan dhaho, reerkaaga eeg, oo carruurtaada eeg, oo carruurtaada tarbiyadooda eeg, oo ninkaaga jiritaankiisa eeg, oo ninkaaga daalkiisa eeg. Adduunyadan waa iska afar beri, qiimo badan ma leh. Waa haddii uu reerka dhaqaalihii ku fillaa uu ninku soo shaqeeyo. Hadduusan ninku dhaqaalaha ku fillaan karin marka, oo meeshaad joogtaan in la iskaashado ay noqonayso, waxaa weeyaan waxaad ka shaqaynaysa ha noqdo wax yar oo baahidii asaga ka dhimanayd marka u kabaya, iskuna waafaqa labadiinna. Horta intaasaan dhahayaa mas'aladaasi. Gabadha saasaan Ilaahay darti ugu waaninayaa, awlaaddeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeda inayna u duminin shaqo iyo shaqo laga yaabo inuuba ninku ku filan yahay biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka khatarta waxaa weeye asagana oo meesha ku jira, saa'ilku wuxuu leeyahay teleefoonkaygay baadhi habeen barkii, waa su warka u dhigay. Yacni sidaas markay baadhana, haddii ay teleefoon ku aragto qof dumara, saacaddaasay ikicinaysaa. Waxaad mooddaa meesha laba arrimood ayaa ka maqan oo akhlaaqi ah. Horta waa marka koowaade, ninkan teleefoonkiisa maxaad u baadhani? Ninkan teleefoonkiisa asagaa iska leh. Waxyaalaha yaabka leh ee khariibka ah ee cajiibka ah ee aan weli la fahmin waxaa weeye, war dadku waxbay kala leeyihiin. Qof walba sir buu lahaan karaa, qof walba nidaam gooni ah buu lahaan karaa. Ninka teleefonkiisa asagaa leh, gabadha teleefonkeedana ayadaa leh. Marka wax cad oo la muuqda oo fasaada oo ummadda guriga fasaad ku ah hadduusan markaa muuqanin, inuu qofka kale uu baadho sirtiisa wax sax ah ma aha. Sidaa daraaddeed inaad ninka teleefankiisa baadhbaadho horta munaasib ma aha. Haddanana saacaddaa dambe ee ninka aad u dayn lahayd raaxadiisa, eed noloshiisa la qaybsan lahayd, eed hoosta ka geli lahayd, ee aad daalka ka baabi'in lahayd si uu aroortii u kallaho, inaad saacaddaa haddanana habeen barhkii soo kiciso oo dada adeer toos adigu waad ii khuurinaysaa meeshana, maxaa la yidhahdaa, dad aana garanaynin baa ku jira. Arrintaa ayadaa waa arrin tarbiya xumaa wey, waana arrin reerka duminayse, arrin reer ku adeegaysa ma aha. In badanna ila talida waxaan ka sheegnay, war markii wax la xallinayo geela saa looma arooriyee, wakhti wax la xalliyaa jira. Hadduu qofku wax tabanayo, saacad wax la xalliyaa jirta. Hadduu qofku wax tabanayo, meel wax lagu xalliyaa jirta hadduu qofku wax tabanayo. Laakiin shaksi jiifa oo maanta o dhan soo shaqaynayey, haddanana saaka kallihi doona aroortii, inaad telefoon baadho kadibna hurdada ka kicisaayey, waxaa weeyaan arrin habboon ma aha, arrin zawjad saalixada lagu yaqaanana ma aha. Waa dhaqan aan sax ahayn, waxa midhaha ka dhalanayana midho khatar ah weeye. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan kula talinayaa, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ninka mobaylkiisa aad baadhaysa iska daa, Ilaahay tala saaro subxaanahu jalla wacala.
Waa ninkaagii oo ku jecel oo kuu soo shaqaynaya. Haddaad wax ku aragto caadi ahoo cadood arkayso, wakhti wanaagsan oo cad, xalaal maalin cad baa la qashaaye, intaad la fadhiisato fadhiga oo aad cunto macaan aad samaysataan, ka wada hadla biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay, sabar iyo dulqaad baa lagaa dooni, taxamul baa lagaa dooni. Haweenku waxyaayaroo caatifo ah bay leeyihiin, inaad ka qancisaa lagaa doonayaa. Si fiican oola fadhiisato, si fiican oola hadasho, u sheegto inaad hurdada ka kacdo inay dhib ay kugu tahay biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wixii ayada shaki ku beerayana inaad ka ilaaliso. Inta ayaan kugula talin lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna, wajazaka allahu jannat alfirdaws alaclaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.